Waa reer Wajeer, waa walaalkiin runiyo helele helele, wadniini bidix ka warqaba halkan, ka warqaba halkaynu ka wiiqanahay. Xasan waa reer Wajeer, waa walaalkiin runiyo helele helele, wadniini bidix ka warqaba halkan, ka warqaba halkaynu ka wiiqanahay. Waa wadaani digtoorku waxgaradnimada helele helele, wayaarag aqoon ku darsaday wanaag, wayaarag aqoon ku darsaday wanaag.
Ninka dhakhtarka eh yaa marka hore idiin sheegi. Xasan baa la yidhaahaa, Xasan Maxamed baa la yidhaahaa, Maxamed Aadan baa la yidhaahaa, Aadan Buntuqlaa la yidhahaa aabihiis. Awowgiis baa Aadan Buntuqla la yidhaha. Waxaan idiin sheegi, nin meel kale ka imaaday ama marti ku ah Wajeer ma aha. Nin Wajeer ku dhashay oo aabbihii ku dhashay oo awowgii ku dhaqmay waaye. Aniga awowgiis waan la soo dhaqmay. Aadan Buntuqla iyo Cusmaan Laba Kuri nin la yidhaaho ilma adeer ay yihiin yaan ciddooda joogay muddo anoo garanaya. Mahashimi waa dhogta. Waxaan kuu sheegaynaa, haddaad isku hadlaynayso ciddii aad ka dhalatay oo aan maqlay 10-ka odaydagoodii waxay dhaheen Xasan Natoosha, annagana waxaan leenahay ha jiro, ha jooga, cumrigiisa ha gaaro meel badan oo isnagu hoggaamiye. Muddo dhow oo hal bil ee ka sokaysa waxaan u malaynaynaa dhoktarka way gabar baa umali haysa, dhakhtar kale ma jooga, gafnarka u yeera, canuga ha qale aan ka soo bixiya inaan heli doono. Waa waxaan horaan helin, horaanna aan maqlin oo hadda Ilaahayna siiyey waaye. Kan ku garab fadhiya oo macallin weyn ah oo cidda ka dhashay, aad baan ugu kalsoonnahay. Hadduu meesha helo, waxaan u malayni inuu shaqo badan oo adiga ku sugi laheed inaad aga saaxanayso ood ku aamini doontaan qorna. Markaa ninka ah ayaan doonaynaa inuu hoggaanka uu noo haya uu noqdo kuwa nagu hoggaamiyo meel fiican, annagana aan noqonno kuwii la taliya oo meel fiican ula taliya. Waxaan idiin sheegaynaa in aan jecelnahay in aad meeshan madax ka noqoto, dadkii ku kabi lahayna uu yahay intaan iyo in leeg iyo in ka maqan oo dhan kuurahooda inay meel kale u kicin oo lagu ridaan ku tashanay. Adiina isku hadlee cidda raabo aad qur-aanka u taqaana waxaad u sheegtaa un, annagana dhinac baan ka wadnaay, ogaada dheh, keligiin ma akhrinaysiin.
Mheshimiwa Doctor, haddaan nahaa qoyska Maqaawul, annaka ninkan noo taagan waan fadhiisanay 3 beriyaan, 6 beriyaan fadhiinay Habaasweyne. Laba nin baa la soo baxnay, nin MP ah iyo ninkan. Ninkan markii dambe committee-aan la baxnay, aday kugu soo xireen. Annaga haddaan nahay Maqaabul, gabna kale aan aqaano ma laha, adig waay. Maqaabul boodkiisa meel kaama maraayo. Dad baa la arkaa meelaha inay soo maraan dhah Maqaabul waa qaybsan yahay, wiilal kale wax noo taagan annaka ma laha. Ninkan baa deputy governor ah, adagana ku dhisaynaa, Ilaahayna wuu nagu ogyahay. War saas ma aho. Maxaa kaloon kuu sheegayaa? Maqaawul maxaa waay? Sidii idihii idaha maarata waa israacaan, ma kala harayaan. Annaga hal meelaan wax shulq ku siinaynaa, maya, yani koodkan waan meelaan ku ridaynaa. Fiiri, ani macallin baan ahaan jiray, su'aal baa ina weydiina. 10 idaa barabarasaa u taagan, lix baa goysay, meeqaa soo haraya? Ii sheegi kara? Wax afar ma soo harayso, kulli waa iswada raacayaan. Annaga saas waay. Mee Maqaawul haddaan nahay waan adaan kula jirnaa oo Ilaahay nagu ogyahay, kii Nairobi joogo, kii Diif joogo, kii meel kastaba jooga.
Dhakhtarka ah ee horta aad oo aan wadano aabihiisaa isla shaqayn jirna, Maxamed Aadan baa isla shaqayn jirnay, nin akhyaar ah oo mabda adag oo ehludiin ah oo tuug ahayn buu ahaa. Marka waxaan u malaynayaa isagana Xasan waxaa kaloo dhashay islaan gob ah oo Xabiibo la dhaha, oo cidda qaraabada ee ninkaas kuwii iyada la dhasheen iyo kuwa asaga la dhashay isku wada jirta. Marka nin waxaa waaye meeshuu ka imaaday meel aad u macaan waaye, meel khareer maaha. Taas horta ogaada. Aniga ninka isku daadaan nahay, waxaan moodi jirnaan ka weyni, laakiin kama weyni. Marka Xasan, kusoo dhawow beesha Maqaabul, annagoo duqaydeedii ah, Gabar foodle oo Maqaabul Sacdi Makaahil baa la dhahay, meel kaama marayin sida lagu sheegay waay, meel kaama marayso insha Allaahu. Waxaan doonaynan waa helaynaa. Marka ma filayo adigana in la dhahayo 2 sano iswateena way kala cararayin, ma filayo. Ninka kula socdo, Macalin Cabdi Maxamed Salal, waa la yaqaanaa, waa straight forward. Marka Maqaabulna saasuu usoo qaatay. Marka Maqaabulow, waad arkaysiin dhakhtarka waa kan, waan qaadanay, sidaan u qaadanay buu noo yahay. Asagana ha ku kalsoonaado kuwa maqan, kuwana representative eh. Marka nimanka wax duubaya, sheega, adduunka u sheega Maqaabul inay gabar foodle meel ka marayn. Insha Allahu annaga waan dhisaynaa, Allah nagu guuleeyo, waan helaynaa guusha. 10-ka oday Dagoodi baa magacaawday. Mar haddii 10-ka odayga Dagoodi ay nin magacaabaanna, nin meel koona koona ka imaaday muxutara. Wiilasheenna waad ogtiin, kuwa meelaha warwareegaya waa jiraan. Waa kii lahaa Maxamed Cabdi Garmaamo waay. Marka annaga garmaamo ma nihiin, dad intuu tashtay rag soo qaataan. Annaga dowlad baan dad la wadaagi haynaa, garmaamo ma nihin annaga, ma gabdhaan nahay oo la xoxoonay. Annaga waxaan nahay dad intay tashteen dhaheen dowladaha la dhisaayo aan wax kulahaana. Reer Wajeer baan nahay, Ogaadeen baan nahay. Dadkan waxaa waaye dadka reer Wajeer ahaa. Maxamed Aadan waa reer Wajeer, ninkii gabyi jiray waaye, waa la yaqaanaa. Asaga isagal Faarax baa isu gabyi jireen. Beriyaa wuxuu dhahay dad iyo duunyaba la gelay, Dagoodi nin u galaa ilahay. Dagoodi waa duul muslim, duunyada xoolahay dhaqdaane, duqay Daarood ah sidii dibi dooga dhumay, maxaa duur looga helaa dhuu dhahay. Asagaa noo sheekeen jiray markaa yareereen annaga.
Dhawaada shirkan cidda beesha Maqaawul, takhtarka qaas ahaan waan ku salaanay. Aan magacay waxaa Mheshimiwa Saara, nominated MCA. Xaqa dhinaca bilcaanta haddaan ka hadlo, bilcaanta hal dhegay qabtaa sidoodaba, laba dheg maba qabaanbo. Hasha dhegtana, hashi dhegtana waxay ku maqleen Doctor Xasan. Ruux kale maba dhisayn, meel kalena uma socdaan. Dhinaca rag unaa la iska soo toosisay iyo Cabdi Xusal.
Marka soo dhawaada beesha Dagoodiya. Ani magacayga Khatra Mawliid Kaynaan baa la dhahaa. Last time aspirant women rep aan ku jire. Haddana hami weyn baan lahaa. Geedka Maqaawal waan la tegay suldaanka aan keensana meesha, Cabdi Maxamed Salal. Asaga dartiis dadka u taransuulaan ka mid ahaa. Marka annaga xaggaa inuu ka soo dhammaaday, xaggaa inuu ka dhammaysan yahay. Inagana waxaan rabnaa, maxaa lahay, takhtarkana waan aragnaa inay reerkaada kusoo qaadeen, aad baan kugu faraxsannahay. Haddee politics is all about making change. Ninkii change hadda noo bixin lahaana inaad tahay way noo hilaacsan tahay. Han weyn baan kugu leenahay insha Allahu. Hadafkeenana waa guul insha Allah.
Wixii la qaatay mar horaa qalinka Ilaahay meel ku qoray, kuwii la qoray Allah nagu daro insha Allahu biidni Rabbi. Kuwa la qaatay oo calankooda la naadiyey oo guulaystay Allah nagu daro. Kuwii heshiis iyo walaaltinimo iyo wanaag iyo xushmad iyo sharaf iskugu imaaday oo ku kala tago iskula joogana Allah naga dhigo. Dulun iyo balaayo Allah naga haayo. Midda kale waxaan leeyahay, waxaa dhacday annaka horta ruuxii ballan qaaday oo oofin waayey isagay u taallaa, isagaa qiyaamaha lagula xisaabtamay. Waxaan waa laga tegi, intan inay isla wada gaaribi in kaleba Ilaahay baa og. Ballan baan qaadnay, ragga nagaa qaaday, waan ku rilinnay, Allah nagu guuleeyo. Waxaa dhacday wax badanoo ballan qaadnay oon oofinay oo la helay oon annaka kaga shallaynay. Doctor Xasan waa wiilkanagi oo wiilkanaga garabkiisa waa walaalahana. Musan inuu walaal yahay ninkii Maxamed Raacaa og. Dadka waa wada walaal, abtirkaa la iskugu tegi, ehelimadaa la iskugu tegi, jiiraankaa la iskugu tegi, macriiftaa la iskugu tegi, magaaladaa la iskugu tegi. Walaal baan nahay runtii. Allah nagu gooleeyo. Markii guusha Ilaahayna siiyo, Rabbi inuuna siiyaan rajaynaynaa. Ilaahay inuuna siiyo oo noo naadiyo. Addoommo Ilaahay baan nahay, culimiya caamaba leh, bilis leh, waayeel leh, gabdho leh. Allahna siiyo. Kuuru kuu rida kii kula dhashay, annagana waan ku ridaynaa insha Allah hadduu Ilaahay noo garto. Allahana kugu guuleeyo, Allahana kugu guuleeyo. Magaaladii baan isla wada joognaa, isku degan baan nahay, isku daaq baan nahay, walaal baan nahay, maba kala rooranin, isku meel baan joognaa. Aan is ogaano. Allaha kugu guuleeyo, garbaha Allaha kuu saaro. Adi iyo kan ku daba taaganba Ilaahay idankiis, labadiinnaba, labadiinnaba calankiin muculaa Allaha ka naadiyo.